Anugu waxaan ahay Cabdirasaaq Axmed Faarax Madaxmadow, afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, siiba gobolka Nugaal. Adeer, bahda saxaafadda waa salaamaya. Waxaana idiin soo booqday inaan ka hadlo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, madaxda kala duwan ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba leh. Waxaana rajaynaynaa, rajo weyn baanu ku qabnaa in Ilaahay wax wanaagsan ka soo saaro. Waxaa kaloo jira, waa dib dhici kadhaa doorashadu, dhib ma leh. Waxaa dhacday jiraa dhacday isku socod, yacnaha waxa weeyaan gaadiidkii baana iyo diyaaradihii waa xirmeen, dib waa u dhici karaa. Waxaana weeyaan codka waxa iska leh shacabka Soomaaliya. Waxaanuna doonaynaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, diyaara u nahay. 90% Soomaaliya waxay doonaysaa doorasho xor iyo xalaala. Mid dadban baysan doonayn, mid magaciise baysan doonayn, mid wax lagu soo shubtay baysan doonayn. Waxay rabtaa in shakhsi kasta oo Soomaaliya in laga qaado cod, waxna uu ku diidi karo, waxna uu ku dooran karo. Insha Allaahu shacabka dhegtaa u taagan. Haddii la yidhaahdo shirkii waa lagu heshiiyey, aad bay u farxayaan. Haddii kale hanka ay qabaan hoos buu u dhacayaa. Waxa weeyaan madaxda sharafta leh aad baan u salaamayaa, ilaa madaxweynaha Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedada madaxdeeda sharafta leh iyo inta shirkaa ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Haddii waxa weeyaan marjac loo noqdaa jira, waxayna u taallaa, waxay u taallaa baarlamaanka.